Laakiin reerka Gudubuursi la yidhaahdo hablahu inama may kala hadhin, inantaas si fiican bay u galeen, way saafgareeyeen.
Abustaalow.
Dhegeyso walaal, way saafgareeyeen, inantii way ka kaxeeyeen, meel bay geeyeen, way hagaajiyeen. Reerka yidhahdo Gudubuursi may u kala hadhin, laakiin ninkaas iyo inantaasi dad habisku ah may ahayn walaal. Runtale baa fiican mogta saan anigu u arkay dee walaal.
Inaan kuu sheego, Abustaalo, horta labadaa qof inagu
May sameeyeen, may u kala hadhin, ilaa xalay may seexan. Inantii markay aragtay inay raadka soo galay, inantii way saafgareeyeen, ninkii way ka hoos kaxeeyeen, way ka hoos saareen. Inama iyo rag may u kala hadhin, laakiin
Kara baa balwad yeelan kara, baa ummadda islaamiya dili kara. Qofku inay dad fiican dhaleen iyo qofku inuu fiican yahay, horta laba aan u kala qaado. Wiilkaas haddii Daahir Calasow uu munaafiq yahay oo tuug yahay oo dadka dhibaateeyo, Anas oo dadka caawiya oo gabadhan qolkeeda ay saaran tahay baa ka keeni waayey in si privacy ay u sheegto meeshay joogto. Wiilkana gabadha 99.9 wuu haystaa, asaga ruuxiisa xataa qof dhibaataysan u eg, nin baaba'san oo balwad ka muuqato oo caawinaad rabo. Waxaa la weydiinayaa hadalla markaasuu leeyahay, "Anigu taajir baa nahay, anigu waa la yaqaanaa." Who ask you inaad lacag leedahay? Yaa ku waraystay? Dadka dhan meeshan waxaa laga hadlaya pointi lacag inaad leedahay, in cidaadu ay ku taqaano, inaad reeboorama tahay. Nobody care, cidan kale ma jirto. Meeshan pointiga wuu qalqalaa, asaga ruuxiisa baa dhibaataysan. Hadduusan dhibaataysneenna dhibaato inuu gabadha ku haayo buu og yahay, markaasuu qalqalsan yahay. Ma fahantay? Gabadhaas wiilkaa dhibaatuu ku haayay, laakiin markii lala hadlay oo waa nin war maqlaayo oo dadkiisu ay hoos ula wada hadleen baa la yiri, "Gabadhan dhibaatayay kuu keenin, qof la fahmi kara ma aha. Haddaad doonaysana dadkeedaad ka doonanaynaaye, hadda faraheenna ka bixi. Haddaan nahay reer Somaliland nahay, faraheena ka bixi." Asaa gabar Majeerteena loo geeyey, laakiin gabadhan Kenya waa lagu soo dhibaateeyey. Walaasheedna waxay sheegtay inay inta Kenya ka waday Xamar geysay, ay ninkan ugu timid, ay soo dhuumatay ayadoo la quraan saaray, ay ugu timid Ardisababo. Ninkan gabadhan asagaa wax ka haysta, asagaana dhibaatada dhinac uga jira. Maaha inaan leenahay dadkii buu ka mid ahay Kenya, laakiin asaga ruuxiisa gabadha afduub buu ku haysta. Waa marka sida saxdaa laga hadlo. Dadka reexamarka ahan kuu soo haray, ayagoo xataa dhibaataysnayn, dad gartooda qaadan kara. Markaad ka hadlaysa koonfur, markaad ka hadlaysa Hargeysay ka hadlayaan. Calashaan waa dad warkooda oo qiixnayn, waa dadaan Soomaaliga si fiican u garanayn, waa dadaan dadku fahmi karin. Ayaga dhan dadka waxaad moodaa ilma naagta markaa waysay say wallaahidaaba xataa ka fiican. Waa qof kastoo su'aal weydiiso si saxa uma hadli karto. Wiilka reer Boorama ruuxiisa si saxa uma hadli karin, asagoo luuqadii Soomaaliga yaqaano buu warka kala goy karin. Waa dareeme, horteeda buu fadhiyaa, asuu u baaqaa. Ilaahay ha laga cabsado.
Walaal.
Waa ka baxa.
Akaan Caasha, horta dhegeyso walaal. Anigu ma hablaha caawiyey, ma hablaha caawiyey iyo reerkii iyo hablo iyo hablo iyo namo iyo reerkii Gudubuursa yidhaahdo gobonimay sameeyeen.
Maasha Allah, yes.
Gobonimay sameeyeen, laakiin ninka yar anigu far baa ku gudan.
Waa run.
Anigu waan sheegay, moogtahay, far baa ku gudan, wallaahi far baa ku gudan, magaca Ilaahay asxaan iyo wanaag.
Magaca Ilaahay waan aaminsanahay.
Dhegeyso walaal, hadday wanaaggii jacayl kula joogtay, dan kula joogtay, last minute may tirahdeen, "Xamar baan doonaya inaan tago deeg ee ma dooniyo dhibaato kale ay haysata inaan ka hadlana ma dooniyo Xamar badoqo meel aad jeceshay inaad joogto ma odhanayso waan ka tegayaa dii."
Oo bustaalo, dadka mideeda kale waxaa iskaga qaldan.
Ma garatay?
Gabadha markay hadlayso waxaa la leeyahay hoose waxay kasoo qoraysaa "icaawiya", markay hadlaysana ma sheegayso. Ma qof la hor joogo baa wuxuu dhihi karaa oo dad hor joogaan "halay caawiyo"? Hoos waxay uga soo qoraysaa, mataqaanaa, way baqanaya. Markii la weydiiyana waxay leedahay, mataqaanaa, "Ma anigaa soo qoray? Itusa caddeyn." Hoosay ka juqaynayaan, hoos bay ka haystaan, hoos bay ka dhibaateynayaan. Runta in laga hadlaa fiican. Gabadhaas torture lagu haystay, dhibaato culusayna ku dhex jirtaa. Qof kastana maalinta yoomil aakhiro aa la isweydiinaa. Dadku yaan qabiil la iskugu hiilin, Ilaahay ha laga cabsado. Gabdho waan dhalnay, waan haysanaa, waaridaan nahay. Allaha subxaana wa tacaala ha laga baqo.
Laakiin laakiin Mid kalaan aaminsanahay gabadha.
Ha looga baqo dadka Ilaahay.
Horta mid baan aaminsanahay anigu. Waa aniga adan waan khaldanaan karaa, waan khaldanaan karaa. Anigu waxaan aaminsanahay gabadha wax fiideo laga hayaa ma jirto. Wax laba mid laba horta dhegeyso.
Way dhici kartaa.
Horta xalay way caddaysay, waxay tahay haddii fiideo loo hadda la soo fasaxo. Teeda kale, midda kan ku sheegayaa, inantan waa inan gabadh caana. Dumarka caanana in lasoo qarxiyo, waxooda la arko, aad baa loo raadiyaa. Ma fahamtay? 2 sano, 3 sano ka hor meelaha weeyaan in intaasoo dhan may qarsoonteen in wax laga hayo.
Intaasoo dhan kumay jirteen. Inanta waxbuu tahriibiyey, waxyaaba badan buu sameeyaa. Iyadana qasab iyo habi iskumay ahayn, habi iskumay ahayn. Last minute waa tii lahayd Xamar ha lay geeyo, markaan Xamar geeyo ayaan hadlayaa. Video laga hayaana ma jirto, ciddii videoga haysana hadda ha soo deyso. Halkaa maxaa kaaga cad inaanay habi kula joogin.
Gabadhan sheekada foosta rag baa soo qaatay, inantan soo mariyey, foostada lacag baa lagu kala qaatay. Waxa loo socdana waxay ahayd 2da milyan ee inanta lagu dhuftay. Waana kuu sheegaya, gabadhani gabadh video ka baqanaysana maaha. Iyadoo live ku jirto horteeda lagu weydiiyey, nin qof caanood isdab saarteen ma jirta? Ayay lahayd haa. Ma gabadhaasa video diidaysa inuu ka soo baxo? Waxaad igu sheekaynaysaan idinku eega, gabadhaas ma diidin inuu video ka soo baxo.
Dee
Niman baa soo fikiray, iiga abstaada, niman baa soo fikiray. Foostooyinka xilligii ay TikTok daarnayd, ay shidnayd ayaa la rabay in la keeno, laakiin waxaa ka jiray tobagyo kaloo fara badan baa ka jiray. Saddex jeer baa la yisiri foostada soo riixa, saddexda jeerba saddex xaaladood baa kasoo kala dhex galay. Berigii Sabriine yar baa la yisiri foostada riixa, Sabriine yar sheekadeedii baa timi, sheekadu attention ma helaysa baa la yidhi. Haddana gabadhii maalintii dhaweyd waxaa la rabay in la soo celiyo. Maalintii dhaweyd ee gabadhii baasaboorkii wax laga kala bedeshay, dib ha loo celiya baa la yidhi. Inaan baa waxaa soo dhistay inantan ina video ka baqanaysa ma aha. Videoga markii la isweydiiyey, la yidhi foostada seen u dhignaa, ee la yidhi videoga la rabaa, videogiyaa soo arkay oo indha soo saaray. Taasaa xujo noqotay. Deetana sheekada waxa loo bedeshay qafaashiso, qof la qafaashay oo la haysto oo maxbuusa. Sheekadaasaa loo rogay. Ma jirto magacyo ay keeni karto iyo cid ay keeni karto oo maantada la weydiiyo ma jirto oo inantaasi keenaysaa. Inantan waxa feersada la soo riixay niman Nairobi jooga oo iyadu la saaxiib tahay oo la shaqaysato, ay waxaan la ogeyd ee inantan foostadan u dhiibay. Foostadana lacag bay goynaysay, lacagtiina waa la mariyey, kaadhkiina waa la mariyey. Inantaas iyo warkeeda iyo meel dambena dib uma arkaysid. Sheekadu way soo dhamaatay, inantii kaadhka lacagta waa lagala baxayaa. Intaasay ahaydna cidda u shaqaynaysay, cidda u shaqaynaysay la shaqaysanaysay inantan iyadoo bannaan oo qaawan oo bannaanka soo istaagtay oo wax cabta oo hawada ka dhacsan oo wax marayso ayay soo dhigi jirtay beryo dhexdaasa oo hawada ka baxday.
Yaa kala baxaya?
Cid haysatana ma jirto. Waxaana qofka markuu xaaladda ka soo baxay, inantan iyadoo inan caadiye Nairobi tagta, waxbay soo baratay, balwado iyo balaayo iyo dad xun bay soo baratay. Marka inantan waxaa la isiri cid reerka kee qabiilka kale, cid kaloo lagu soo riixo. Maanta inantan saddex waxyaaboodunbaa loo ayuunbaa loo beegsaday. Inantan qabiil weyn iyo qabiilada Soomaalida TikToka jooga wax ka war doona la yidhaa ree hebel ma garanaysaa iyo ree hebel ma garanaysaa la raadinayo, la odhan inanta nooga daaya foostada. Inantaas ciddaas inaanay hayna waa looga faa'iidaystay. Marka baashan already inantani marka la arkay astaamihii lacagta lagu kala cunayay inay soo buuxisay, waa la keenay, waa la kala qaatay. 2da milyan bay ahayd. Dhowr cisho hadala iyo fiisana inantaas way heshay. Intaasaa loo ballamiyey, warku waa soo dhamaaday, lacagtana intaasaa lagu kala cunay. Xabad video inaan jirin, xabad qafaashahaas ayaan jirin, waxaan jirin xabad saa laisu eegayaan jirin. Reexa marka cidba ma aaminaane, iyaga cidba dhex galay, iyaga cidba eegaba. Nimankaa Nairobi kasoo dambeeyey, lacagtaas Nairobi dib ugu noqonaysaa, way soo burburinaysaa. Mahooye hadhowna berrina waxay ku odhanaysaa marka saa loo soo eego, lacagta mahooyadiin baa siisay. Aniga hadalkaa iga qor, iyadoo dib uga odhan doonta lacagta mahooyadiin baa siisay. Hadalkaas run buu noqon doonaa. Inantaas halkaasi soo istaagi doonta iyadoo lacagta mahooyadiin baa siisay. Halkeedii bay ka bilaabaysaa, barteedii bay ku noqonaysaa. Inantani hadday lacagtaa rabto, ganacsi bay lahayd. Hadday xilligan qabyaaladda laga yaqaanay lasoo joogay, waqti la hayay ayay joogtay. Marka already waxaa waa la kala cunay, warkaas waa dhammaaday. Foostaa Soomaalidu waa martay, lacagta waa lagu kala qaatay inantaas 2da milyan. Hadday doonto waxay leedahay shan inta looga saaro 25 inay ka qaato, inta kalena in hawada loo mariyo. Wax allaale wax ka jiraa ma jirto. Wax kastoo TikTok la keenaa ku dambeeyan waa arki doonaa. Sharad baana ku dhiganaya Bustaalow.
Horta dhegeyso walaal, horta waxaan ku sheegayaa, horta ma inantan horta xalay waxa qol guri seefaa la geeyey, iyadoo guri seefaa la geeyey, haddana qof turaamo qaba oo shakaaki qaba oo saharaha weegaysa oo markay salaad hadal muud la gelinayo, telefoon qasab lagula hadlayo, meel laga hagayo, waad aragtaa cabsi cabsi qaba, khaakhaayadaysa gebigeeda oo aan fadhiyin ma u fadhidaba.
De lacag baad shaqaysanaysaa, waa inaad actor noqotaa. Si aad u aragtaa adigu lacag baad shaqaysanaysaa, lacag baad goynaysaa. Actorku sawka ooye ee calaacalo maryu ka
Dee xaajow, lacagta sootii loo diiday, la yidhi lagu siin maayo ilaa ayaad ninkan ka tagtay, lacagta halkee lagu siiyey horta?
Lacagta akoonkeeda walaa lacagta akoonkeeda ku dhacday.
Markii ninka laga kaxeeyay baa
Lacagtaas akoonkeeda ku dhacday, waa lagu kala
Ma ogeyn.
Bal soo dhamay kaajo, ma dhamaysa? Soo isku soco barkaajow.
May dhegeyso, lacagta way soo dhamaataa Bustaalo. Inantu waa actor, actorkuna wuxuu doon wixii looga baahdo uu samaynayaa.
Foostada videoga adu waxaad ogaataa laba weji bay yeelataa, Bustaalow. Video baa jiray rag inanta kursaday. Videoga cid aragtay ma jirtaa indha soo saartay? Cid soo saartay indha ma jirto. Waa la dhaqaaqay, waa lagu kala tegey. Videoga xujuu noqday, yaa keenayo videoga inanta waxa lagu hayo? Cid keenta waa la waayey. Maxaa loo bedelaya markaa sheekada? In inanta maxbuus ahaan loo haysto. Tiina way shaqaysay. Adba caqli baad leedahay.
Hay walaal.
Xaajiyo, ku darso, waxay leedahay markay qol kortaba libaax ii dira, lacag igu dhufta. Maryan lacag may qaadan jirin in lagu shaqaysanayo. Waxaad ku dareemaysaa mar walba libaax bay hadal haysaa iyadoo safetygeegii laga sheekaynayo.
Waxaabay ku leedahay meel lacagta iisoo dhacdhacayn, lacagta caydh waxa waa daam, waa maskixiin arano, qoftu waxbaa ka khaldan baaba lagu leeyahay. Maxamed wamili marka la gaaro.
War bustaale ma meesha malaa waa iska dhex buuqe.
Niyo Horta baa kale walaal, anigu waxaan xalay arkayay, aan daawanayay inantaw, xalay baan si daacada u daawaday.
Waree Xaaji Bidaara, waa ku salaama.
Aad baan u salaam walaalo, siraaday soo dhawow.
Yunigay Yunigis walaal, anigu inantaa xalay baan si fiican u daawaday, bari bari language-aan daawanayay. Inantaasi daaha dabadiisa dad baa u fadhiya, cidii doonaanba ha ahaadaane. Maca iyadoo qol kale la geeyey, telefoon baa xitaa laga hagayey, dad baa xagga daba fadhiya. Sidaa dhe dalis waxay ku adkaysanaysay inay safe tahay last minute-kii, laakiin xalay saan ugu soo jeeday, saan xalay ugu soo jeeday last minute-kii, waxaa jiray ma hadlayo inaan tago Xamar. Xamar hal geeyo.
Waa ninku markuu hadla Xataa ninkay eegaysaa, ninka waa ka baqaysaaba.
Walaa busug walaa walaal ma tegaya bay tiri, ilaa ma hadlayo markaan Xamar tago baan hadlayaa. Nacamtii waxna dhibaatana ima haysato. Adeeg fiido haddii laga helaya hadda hala soo fasax bay tiri, laakiin dhibaato kale ay haysata, dhibaatana ima doonayo iminka inaan ka hadlo. Dad minis maxaan arkay anigu gabadh maskixiin laga dilay, gabadh maskixiin la haysto, gabadh nacamtii cabsi hayso, gabadh hareeraha eegeysa, nacamtii aan iyadoo qol seefa joogtay haddana hareeraha eegeysa cabsanaysa. Ma garatay? Waxay u baahan tahay inay meel tagto, Xamar tagto, meeshii nafsi ku dareento, markaas unbaa la qiimeyn karaa qofta waxay ka cabanaysa, ma ogtahay? Laakiin iminka maba fadhido.
Oo Xamar iyo Kenya Xamar iyo Kenya yaa amni badan?
Dee Xamar dee reerkoodii baa joogadii, guryahoodii baa joogadii. Kenya waa meesha balaayadu ka raacdayna taniyo, ma fahantay?
Marka waxaad iga sheekeynaysaa Nairobi baa ka amni badan oo ka security badan Soomaaliya.
Dee maya, markaa Soomaali ahayd meesha iminka aniga haddaan ku dhahda Hargeysa iyo Nairobi ayaa amaan badan dee Hargeysadii.
Xamar baa amni badan. Xamar waad u dhalatay, laakiin Nairobi maya, amni male Nairobi. Amni Soomaalida waa lagu dhibaateeya, waa lagu dhibaateeya.
Ya. Ma garatay? Markaa inantaasi walaal ma fadhido, inantaa inanta daaha dabadeeda inantaa loo fadhiyaa, inantaa waxba xagga daban ka maamulaya. Markay Xamar tagto ay meel nafis ku dareento, markaasuma wax la hegi doonaa. Laakiin xalay waxay caddaysay inaan wax fiideo laga hayn. Fiideo haddii laga hayna hadda hala soo fasaxa bay jiri hadda, laakiin dhibaato kale ay haysta bay tiri walaal. Qofka hadalkiisa lama duduwo, moogta? Ilaa shalay fiideogaa ka wareegaysa, moogtahay? Laakiin xalay markii u dambeysay soo wada baxday, markay aragtay inay joogto meel nafisa, waxay tiri aniga walaal haddii fiideo laga hayo yes colin yee bari hadda hala soo fasaxa bay tiri. Mana doonaya marka dhibaataan ka hadlo, inaan hadda ka hadlo diyaar uma yihi muddo.
Ka bax meega haddaba.
Ay hay ku socday.
Bustaalo, raali noqo kowdhe. Horta bustaalo xalayta gabadh laba qol bay timi kowdhe. Qolkii ugu horreeyay iyadu soo furtay waxa naanaabadoo gabaygoodii baad moose ilmo ciyaalo say wallaahi oo af Soomaali garanayninoo jihaa u socota garanayninoo waxay ku hadasha garanaynin wax bay u eekayd bustaale. Marka koowaad qolkeeda ay soo furatay. Kabacdina reerarkeediina macnaha dadkeediina way u saarnaayeen oo dumar u badnaayeen oo gabigoodba iyaguna dawaqsanba bustaale allaale waxay rabaan iyo waxay hagaajinayaan toona ay jirin oo nidaamkuba ka khaldan yahay oo aqoonin. Bal group call gala, WhatsApp gala, idinku soo tashta gabadha waxa u qaban kartaan iyo waxaa tari kartaan iyo wax idinka go'a soo ogaada. Kabacdi gabadhan la dega, gabadhan si bareefada ku xalista. Reeraha aqoona waalan, maxaa u baahan tahay gabartay, maxaa ku siinaa, afkaa fur, khaanada noogu qabo, dharkana tus, armaajada tus, wax wada wareersan bay ahaayeen bustaalo gabigooduba waxay wareersanba. Inan yaroo ciyaal ahoo teenager aan de hadduusan teenager ahaan aduu meeros kala naf yaro ilma yaroo dee 20-ka ka dhex bixina meesha uu joogo le gabadha waa jecelahayo ayba taagan yihiin waa soo afduubatayba, adaaba soo afduubtayba, sabaroonow gabadheena waa qalaysiin, gabadheena waa gubaysiin, waaba taagan yihiinba reerkiiba. Lacal maxaa qosla kawdhe. Markii dambena qolka maxkamadda la keenayna inankii yaraa sheekadii waxay isku bedeshay sidii inunkii gabadhu inay isjecel yihiin, gabadha wiilku inuu lagu daba socdo oo ay ku daba socdaan dad niman iyo dad noocaasa. Adigu markii dambe sheekadii video huuhaa bay noqotay oo meeshii waxaan jirin bay noqotay. Fiidiyoyadu bay ka dhigayeen, Allahu aclam.
Laakiin Bustaale waxaa laga dhawaajiyey gabadhan isla faamiligeeda nin hore inuu jiro oo qaba. I don't know ninkaas inuu qabo iyo inuu furay, laakiin nin qabi jiray inuu jiro, xidhiidhna la leeyahay sheekadan daba socodka eriga, oo gabadhani ay isla faamilikeeda iyo ninkii qabay iyo dadkaasiba ay raadinayaan oo lagala cararayaba, oo gabadhan aslanba gabadhan ninkii qabay iyo problem kale ay haysta leedahay waa xagga faamilkeeda iyo ninkii ay nolosha wadaageen ee hore inuu qabo iyo inuusan qabin anagu ma garan, laakiin waxay lahaayeen ninkii hore naagta xarig baa igu xidhan oo wakaas. Marka dadku waxayna lahaayeen muxuu ahaa moobilkeeda iyo lambarkeeda saxdaaba waxay ka diraysaa maaseejay leedahay iyo badbaadiheeda kan yar la joogtaa. Marka xalay waxaa la isku afkartay in gabadhan bal horta kan yar meesha kan yar sibuu dhiiqada u galay oo mugtahay oo muxuu ahaa si dadban maxaa maqat bidaar sibiq ay ku gashaaye wiilkii yaraa si macnaha foostada social media muu fahansanayn. Ilmo yaroo wuxuu ahaa sheeko iyo jacayl iska wada miyaa sheekadii dhiiquu dhexda galo kidnap ahaan isagaba afduubkii lagu jeediyeyba Daahir Calasow gebigiisiiba intuu qabtay shaashadii dadka wuu ka yaraa hordhigo yidhi kan yar baa gabadhan ba haystaba oo Daahir Calasow wuxuu soo sameeyey baa lambaradeeda koobi ka sameeyey maasaj dirdiray oo Cabdilaahi Duufle iyo niman kale u diray buu yidhi waxaad tirahdaan wataasoo inanteer laftirkii ninkaasi ka cabanaysa oo kii yaraababa foosta gabooda lagu giringiriyey. Halkaa markay marayso reerkii Sabaroone iyo huunada ah huuna maxaynu sameynaayo seebaynu huuna foostadan uga baxnaayo huuna war iga raali noqda Soomaali weynay. Kabacdina kii yaraa waxaa la yidhi waxaa samaysaa adigu bal sheekadan si lagaga saaro gabadhan mas-uulka ma tihido xadhig maanta kuma hayo jacaylkaaguna dee foostadan yuusan kuu dhex ridine gabadha dumar ku wareeji gabadhan meel waxaad geysaa oo adiga aad ka madax bannaan tahay nin ka madax bannaan yahay oo waxaad geysaa oo macnaha si seef ay uga soo hadli karto. Laftirkeedu laqdabay wadaa anigu ma garanayna reer xamaraynayse laftirkeedu Bustaale inay wax sheegtana way rabtaa inay wax sheegina way rabtaa. Laftirkeeda walaala lug u laaban tahay oo aan la fahmi karayn gabadhan waxay diidaysa lama garanayo waxay doonaysa lama garanayo. Libaax haddaa igu dhufataan waa sidee bay ku leedahay. Laftirkeedii baana waxna rabtaa inay sheegato waxna aan raba inay sheegato oo gebigeedii baaba laftirkeedaaba loo garaysanba. Waana sabab dadku u leeyihiin waxaa shaashada waa laga dambeeyaa dad baa maamulayo dad baa maskaxdeeda haysto dad bay u xidhantay oo sababta loo leeyahay iyadii baa ba iyo ta toona kalasaan dee maray xabdiday ilmo ciyaalna maaha runta isu sheegno gabadh yar ma aha ilmo teenager ma aha waa gabadh waxaan ku leeyahay social media iyo nidaamkan Soomaalidaba taqaano ku dhex jirto inooga soo horreysaba meelahan oo dhan. Qof macnaha si sahlan dee waxaan ugu dhex dawaqi karta ma aha laakiin waxbaa jira laftirkeedu ay isla nasakhayso oo ay isla macnaha dabaalinaysaa meesha ku jira. Marka sheekadii gabadhii hotel baa la geynayey halkaas baa la yidhi bal si nafisa ugu soo waranto gabadhan reerkoodii reerkii Sabarana waxay dhaheen foostadan foosta gabowday baa noola keenay gabadhan horta reerkii dhalan farta ka saaraynaaba. Hooyadeed lambarkeedii baa la raadiyey saantu biis bay ahayd hooyadeed lambarkeeda faamilkeeda gacanta gabadha laga saaro wixii daba cararaya iyo wixii bacsanaya iyo wixii waxaan ku leeyahay wax ku leeyahay halkaas inagu aan isku riixno. Haddii aad gabadhaa rabtidna hadhow aanu kuu doono de sidii gabadh loo dooni jiray aanu kuu doono. Calaa xaasil waxbay reer Sabroon dhaheen gabadhan horta bal xataa meesha nin baa soo galay gabadhu inay wax bannaan tahin kara hala caddeeyo sheekadanoo gabadhan hala soo waxeeyo. Marka Bustaale arrimuhu halkaasi marayay markii aniga xalay ugu dambeysa ka seexday maxaa iga dambeeyey ku socda.
War xalay saamaleyl bay nagu dileen, shantii baan seexanay mise lixdii subaxnimo.
Laguma maqlo.
Laguma maqlo Bustaalo.
Waxaa tiri akhirkii waxay tagtay qolka Muxsin baa la geeyey way hadashay waxay tiri dhibaato kale ay haysata fiido laga hayaa ma jiro haddii fiido laga haya hadda hala soo daayo Xamar baan doonaya inaan tago hadda kamana hadli kara dhibaatada ay haysata. That means markaan xagga tagaan hadli karaa ma fahantay markaa safe mihi oo kale. Laakiin reerkii Gudubuusileeda xalay wax fiican bay sameeyeen way ka hoos saareen ninkii iyagaa meel fiican geeyeen meel safe geeyeen way dadaaleen raggii dumarba way dadaaleen. Laakiin ninka yar asxaan kule may joogin walaal. Haddii asxaanii jacayl kula joogtay may tirahda Xamar baan doonaya inaan tago ma fahantay ma garatay? Ninkan magaaladu ka helay deedna wuu iska isheegtay halkaasuu farburuujin buu ku haystaan oo u dareemay weeyaan moogta last minute markay tiri Xamar baan doonaya inaan tago habina ma yihi dhibaato kale ay haysata. Marka isaguna inay ka cadanaysaan malaynaya dee nacamteena cid kale ka cadanaysay dee.
Waxay ma garanaysaa ayna reerkooga iyagoon ka warhayn bay hotel ka soo iyo life ka soo wada galeen gabadha iyo wiilku. Kadibna adugu markii dambe adugu shaashe dee gabadhu malaa shaashe bay ahayd soo maaha niyo af Soomaaliguna waa gebgeb uu aada ugu yar yahay af Soomaaligu waa midka sanad jirku ku noqday. Bulshadii daawanaysay niyo waa af Soomaali waa ku qancin waayeen waxna way fahamsiin waayeen.
Kadibna dad badan oo ma garanaysaa iska bilaa camala ayaa foostooyin ku riixay. Waxaana dadka waxaa ka mid ahaa ninkii hore ee qabay, ninkii hore ee rabay qabay gabadha, ninkii rabay ee hore ayaa qayb ka ahaa in gabadha foostada lagu riixo, oo dadkan foostada riixaya ay xog ka heleen.
Ninka qabeen hore waa kii?
Nin hore oo gabadhan wax kala dhexeeyeen xiriir noocuu yahay ilaa hadda sharaxaad fiican lagama bixin.
Nin adigu nin No, nin adigu aad Dhegeyso, nin aad adigu aad garanayn, aanan garanayn cid magaciisana aanan garanayn, si fuusuu riixi karaa walaa maqli karnaa.
Laakiin hadda gabadha nin baa daba socdaa.
Eeg, fuusta markaad wax no waxaad markaad sheegtaa taadaa qofka waxaasaa riixaya, qofka hebel baa waxaa ka dambeeya, moogta ma garatay?
Dadka Qofkaas Isagu qof miidiyaha jooga ma ahan. Inagu waxaynu aragnaa inta badan dadka miidiyaha jooga dee wixii gudbinayaa uun wax ka hadlayo maynu aragnaa, laakiin dadka inta badan qaar daaha dabadiisa iska jooga oo dadka xogun siiya baa jira, oo waxaas iyo waxaas baa jira un yidhaahda ama wuxuun gudbiya, oon inta badan iyagu dee anigaygo kale ka mid oo iska jiibiyo meelaha iska jooga baa jira. Marka waxa weeyaan iyo ninka yeerna isaga laftarkiisu isaguna si wallaahi buu iska ahaa qurbuhu ka yimiday, ma dhaamin. Annaguna waanu qabsannay, waanu ku qabsannay arrintaas, ma garanaysaa, in dembi intaa la eg isaga laftarkiisa lagu riixo, lagu idhaaho qofbaad afduubatay. Sababta isaga laftarkiisu markaan wareysanay wuxuu yidhi: "Niyahow, aniga waxasaa uma fahansanayn, waxsaa dhibaato oo weyn umaanan arkaynin, dad dhalinyaro iska hadlayo maanu arkay." Ilaa iyo markii dambe, ma garanaysaa, lagu yidhi life la soo saaro, lagu yidhi ilaa hadda wax walba noo sharax, gabadhana ma garanaysaa gacantaada ka baxdo, meel gaara deji. Markaa waxaan sheegayaa gabadha halkaas siraadee ka hadlaysay iyada laftarkeegu iyo afku ku adag iyo gabadha carabka weyn le halkaa ka hadlaysay niyo weynoo yartuunba raacday. Yaa qof oromaa baan u malaynayaa halkan gadaguursibay ka caayaysay. Walaal, ma garanaysaa, af soomaaligaaga wanaajiso.
No, no, dhegeyso walaal, siraado cid qabiil caayi kartaa ma jirto, gulmaa caayina waxaa jira un hadalku ma yiri kaskasa, ma garanaysaa, ma garatay?
Daar way dhacayday, way dhacayday, way dhacday walaal, adaaba cay intaada kugu filan adaaba caayanayo.
Anigu iga balaadhiyey balaayo War maana carab weyn Soomaali cidiga carab fasaxsan ma jire, wixii aad tirahdeen un baan sheegay. Meeshan faranqaa la dhahaa walaalo, waa la isfaranqeeyaa ee bahasha fahan.
Ha iska faham, iska
Muudgal, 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 warka ma dhameynine.
Dee istajini haddaba magaciisa maxaa le saaxiib?
Waan soo dhigaya, waan soo dhigaya, waan soo dhigaya.
Istaji.
Markaa dhigo wiilkiina waanu la hadalnay, meel baanu arrintiisii dhignay, gabadhiina arrinteedii meel baanu saarnay. Hadda Soomaaliyada markaa foostooyinka ma garanaysaa oo u meel daya ma garanaysaa foostooyinka.
Waan dhegeyso walaal, Waxbaan kuu sheegaya walaal, wata waxbaan kuu sheegaya walaal, inantu intee leeg bay joogta Etoobiya?
In yar bay joogtaa, in yar bay joogtaa walaalo. Wiilkan bay xoogaa wiilkan baa xoogaa dhaqaalaha yar ka dhex aragtay, kadibna dee gabadhu waa u timiday.
Sax horta dhegeyso.
Halkuu dee isagu dagaalkay joogtay ka tegi lahayd meeshuu garanaysaayo Soomaaliya si fudud looma tegi karo. Kolley meelahaasa la isugu yimaada, dadka qurba joogtaa garanaya. Gabadhii aad fahamtaan dee kolley meelahaas iyo waxa la isugu yimaada. Marka dee qofka aad gaar ahaan dee inaad familkooga iyo wixii oo dhan aad garanayne dee meelaha iska barataan online-ka.
Dhegeyso walaal, horta magaciiso, hadday isaga habi ku tahay, ay habi ku tahay inay la joogto, dhaqaale ka dhex aragtay, xalay may odhan lahayd tigirkaa laga bixiya, Xamar baan doonaya inaan tago, may odhan lahayd walaal?
Dhiyow arrintaas way jirtaa, laakiin reerkoogii waxbaa tashwiish ku furay. Dad badan oo kale yidhi gabadhu waa afduuban tahay, gabadhan iyo cidhiidhi baa la geliyey. Kadibna waxaasoo foosta abay dee kaga gabanaysay oo garanaysaa gabadhuna iyo af Soomaali fiican may garanayn, kolba waxbay iska sheegaysay yar oon garanaysaa meeshaba ku jirin. Gabadha warkeegu wuxuu ku koobnaa un dee waniyo ninkan iyo anagu waan isfahamnay, reerkayguna arrintani lama fahamsan oo dee shaashadaha may soo qabsadeen oo may yidhaahdeen xaggee tegtay iyo maxaad ka ninka ka qabanaysaa iyo waxaan haddii dee waxa isla wada og yihiinba isla wada isla socdaan. Daanu ninkanaan ma garanaysaa anigu rabaayoon u imiday, intaasunbay sheekadu ku ekayd. Weligeed bay gabadhi nin ma garanaysaa ay rabi jirtay ama ay raaci jirtay ama hadday doonto ay iyadoon looba dhisin.
Gabadheed ilaa shalay u soo baxday inaad dadka aadka ula socdo ku dhawaa baan ahaa xalay. Qolka barabaran xarfaan ka daawaday, waxay qolka kaleeto yarkii isheeg Muxsina waa joogay. Ni arrintan horta xalay reerka Samaroon la dhaho waxay caddeeyeen inay gobta Soomaali yihiin. Arrinta xalay reerka Samaroon sameynaya reero badan oo Soomaaliyeed lagama heleen. Xaqiiqdaa fiican heleen, xaqiiqdaa fiican.
Halka Xurfo hoostay galeen. Cashka oo dhan iyagaa akawnadooda ku shubi jiray, international account bay haysteen maaha?
Marka wallaahi
Deedna maalintii la xidhay qabta ku dhacday iyadii Saynab baa ugu badan, Saynab maaha, Sucdigii baa ugu badan oo
Gabadha sheeko kale ka hadlaysaa
Ama muud baa saari kari waaye, muud baa saari kari waaye, muud saari bal.
Ruqya afkeyga iga tidhi
War mud saaran dadka madartarkayo.
Iyagaa
Anaa saaray.
Inaad Inaad rabta waxaa la yidhi maradaada haddii lagugu qabsado oo hadda shaarkaaga bustaalan ku dhahaa anaa leh.
Okay.
Ma aha inaad dagaal iyo ku baxdo, waa inaad tirahdaa, waa inaad isbaraxdaa. Yarkaas Samaroon xalay wuxuu caddeeyey Cabdiqani inaad inuu nin goba yahay, inuusan afduubkan iyo foostadan la riixaya inaysan xabadi ka jirin, inuu nin tol yahay, tol leeyahay, dhaqankii Soomaaliyeed leeyahay, oo yiri Samaronow waa idin qabsamay, inankiini baan ahay, waxaa ku talisaan ayaan sameynaya. Inuu hablihii ilma adeertii Xidigta iyo Hodan uu maqlay, isagana uu isbarxo. Foostadanu foosta weyn weeye. Gabadhaas hadday dharag u dhiman lahayd, waxaa laga yaabaa in isaga dhakada laga saari lahaa ama cid kale dili lahayd. Arrintaas waa arrinta. Arrinta kale aan ku saal waxa weeye, niyo waxaan joogay qolka Muxsin, waxa soo gashay gabar walaasheeda oo May Axmedee la dhaho. Inaad aro May Axmedee laftigeeda Nairobi ba joogta, way kala hadlaysa. Waxa la gabadhiina xiriir mana leedahay? Haa.
War balkaale, Maxamed Cali, Maxamed Cali sug. Mari Axmed dhameen intan ka hadlayna maan ahayn.
Maryan Axmedey mid walaasheeda jirta, May Axmedey iyadana ugu qorantay TikTok.
Okay, haye.
Qolkay timi, Muxsin baa wuxuu weydiiyey, walaahi anigu usuu ma aqaana af Soomaali sax igula hadal buu ku yiri, moogtahay. Walaashaa ma xiriir ma leedihiin? Walaasha xiriir waa leedahay. Haa. Maxaa isku ogtihiin? Maxaa isku ogeydeen? Walaasha way iga baxsatay. Way kaa baxsatay? Haa. Xagee kaaga baxsatay? Anaa Nairobi ka kaxayo, Muqdishoan geeye. Nairobi maxaa gabadha kaga dhacay baa la yiri. Wallahi Nairobi dhibaatooyinaa jira, ma ka sheekeyn kari bay tiri, moogtahay. Marka walaasheed waxay caddaysay in gabadhan horta dhibaato Nairobi kaga dhacday oo dhibaato hore ay jirto. Yarkana halka anu marka maskaxda markaan fikiray, waxaan fikiray wiilkan Samaroon inay isku aamintay oo meel kale isku aamintay ay waday isaga u tagtay. Baa anigu hortaa fikiray oo fikrad ahaanteyda
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Markii qolkeeda leefka soo furatay, markii qolalkii kala tagtay, markii Dahir Cali soo tagtay, markii qolkii maxkamadda la geeyey, markii qolkii tagtay Xuseen, intaasoo qolba waan arkayey, intaasoo qolba qof khayro trauma qabo hareegayo cabsanayo, maxay la cabsanaysaa ka babaqaysaa reeleegaysa?
In Adeerow, anigu xalay horta niyo rag badan oo su-aalaha si fiican gabadha weydiin jirin, su-aal kastoo la weydiiyana si fiican uguma jawaabaya. Aniga waxaa ii soo baxday
Ma iska daa iyada body language, iska daa su'aalaha la weydiiya, body languagekeeda maxaad ka dareemaysaa adigu?
body languagekeeda In adeer waxaa ii soo baxday gabadhan inay gabar dhibaataysan tahay, gabadhan in arrin weyn oo ay qarinayso rabto inaysan ka hadal ay Nairobi kaga soo dhacday. Walaasheed way caddaysay. Walaasheed waxay tiri habeen dhaweed qol yar Jaamac la dhahaan saarnaa. Arrinta inaan ka hadlaan damcay, number private ay soo wacay, waa lee hanjabay. Walaasheeda afkeeda ka caddaysay in loo hanjabay. Waxay tiri number private ay soo wacay, waxa la yidhi arrinta hadda ka hadasho adiga iyo Maryam ba waa idin dileen, naftaa badbaadsa. Waxay tiri marka aniguna Nairobi baan joogaa, ma hadli karo. Walaasheed khalkhalka ay Maryan Axmed ay qabtay, walaasheedna way qabtay khalkhalkaas oo xalay miyay hadli kareen inanta kale oo su-aalaha marka la weydiiyo, ani ma Nairobi aan joogaa, ma hadli kari kusoo celinaysa. Niyo reerkan waa reer iska shaanshiya, shaanshidu waa iska masaakiin. Inadeerow, caawa dhan haddaa 100 su-aalood weydiinayso kama soo saari karto, xarta hadalka si cad uma soo tuuri karaan. Gabadhan dhibaata haysata. Walaasheed waxay tiri ma laguu keenaa baa layidhi. Muxsin wuxuu yidhi walaasha xaggee rabtaa in laguu geeyo? Waxay tiri walaashay maxamar baa rabtaa ma Nairobi? Maya, ani mas-uuliyaddeeda ma qaadi kara, Nairobi yaan lagu keenin. Haye, xagee geenaa? Maxamar baan geenaa. Xamar cid u joogta ma jirto. Haye, xagee la geeya? Ingiriiska ii geey. Muxsin wuxuu yidhi miyaan kuu tahriibiyaa marka hooyada Ingiriiska joogtaa, hooyadeed gacanta ka saara kulahaa. Marka wuxuu yidhi walaali dee taas waa xujo kale, ma awoodno anigu intaan leedahay waa hadal cad oo lacag noo ordhiyo gabadha ii tahriibiya. May, may, may. Adigu qolkii cabaar ka bacdi haddana waxaa la yidhi waxay tagtay qolka Baroon Xarfo. Waxaa la yidhi ka waran iyadoo qolkii Muxsin ka eed sheeganaysaa lahayd niman baa afkii qabtay, waa ma hadli kareen saan waayo. Haye, maxaa rabtaa buu ku yidhi Baroon Xarfo. Walaashaa xagee lagu geeyaa? Walaashay annagoo is og bay aaday kulahaa Addis Ababa. Qolka Xamse Muxsinna waxay kasoo tiri walaashay ismaanaan ogeyn, way iga baxsatay. Qolka Baroon Xarfana waxay ka tiri walaashay waa isku ogeen. Haye, ma isku ogeedeen inay aado Addis Ababa? Haa. Haye, maxaa isku ogeedeen? Arrin baan isku ogeen. Arrintii maydin hagaagtay? May, arrintii ma hagaaginoo wax kalaa naga soo dhex galay. Okay, haye, walaasha hadda xagee lagu geeyaa? Xamar ha lay geeyo, adeeradeed baa jooga. Qolka Muxsinna waxay kasoo tiri Xamar cidna uma joogto. Marka arrintan iyo alaa kulli xaal waxaan cadaystay anigu.
Marka ka timaado xaggaasoo dhan, xaggaa ka nimaadno, ninka la joogay ma waxa kula joogtay jacayl iyo waxbay kula joogtay mise gabadh wax ku khasbaneed bay ahayd? Maxaa dareemaysay?
Ani markaan fikrad ahaanteed eegay, inantan horta arrimo kaloo wiilkan Cabdiqani ka weyn baa daba socda oo war jiraaba cakaaru iman iyo arrintan la sheegayo oo Cali Cadaawe sheegayey, arrintan fiidiyooda la sheegayey, arrintan gabadhan in rakaato lagu haysto, lacag laga qaado la sheegayey, dukaamadeeda u burbureen, ganacsigeeda u burbureen, balwadan waxaan oo dhan iyo waa wax jira se xaqiiqda haddii la eego gabadha body languageka markaa eegay, arrimo waaweyn oo yarkan Cabdiqani ka weyn baa gabadhan daba socda. Yarkan iyadaa laguheeda ugu tagtay oo nafis ka raadisay. Yarkan waa yar caano la yaqaano, waa yar family gooba kasoo jeeda.
Waa nin arrintaa samayn kara ma aha inaade. Ma fahamtay?
May. Anigu kuma lihi, anigu wuu aftuubay ama xoog buu ku haysta ama uu qasbay ama waxaasoo dhan kuma lihi. Ma fahantay? Hadduu qasab ku haysto iyo haddaanu ku haysanba, dee oral gacantiisa way ka baxday. Laakiin isaga markii hore waxyaaba badan buu diidayey inuu locationka dhiibo. Markii qolka Daahir Calasow waxba hawada u tuuray, waxaa qolkiiba ka saaray, wixii buu kala tuuray. Haddana qolkii maxkamadda deedna hablo nasaba oo inanta yidhahdo Xidigta iyo inanta yidhahdo Cabdiraxmaan ayaa khiyaamo iyo nasabnimo sameeyey, juhdi geliyey iyo weliba nimo badan. Aduu reerka dhan gudubsamay kala hadhin, gobonimay sameeyeen. Aduu ninka way wasasabeen, khiyaamay kaga hoos saareen. Anigu waxaan u arkaya xalin khiyaamo lagaga hoos saaray oo la sasabay.
May. May.
Dhigsada walaa.
May.
Horta dhegeyso walaal, horta dhegeysan ku dhameeyay. Anigu fikirkayga waxaan arkay ninka in la khiyaamo lagaga hoos saaray oo la yidhi tolkay baa tahay, noo qabsoon sameysaan, waxbaa ku daba waxaa la tusay dee, ma faham, ma garanaysaa dee? Laakiin inantaasi markii hore waxaan arkay dee laba qof oo ma garanaysaa inanta inay interest kula joogta ninka moogta. Laakiin markii dambe markii qolka Maxsiin ka tiri, "Walaal, arrimo kale ay haysta, ma doonayo, halkana kagama hadli karo, waxaan doonaya inaan Xamar tago, inaan sii joogana ma doonayo, inaan halkan sii joogana ma doonayo." Maxaa halkaa kaga soo baxay markaa ninka? Maxay kula joogtay ma?
Inaad halka aniga waxa iga soo baxday horta baska Cabdiqani xitaa anigu haddaan ku jiro niyo location ma siiyeen. Cidda aad locationka siinayso yaa weeye? Gabadhan arrimaha kusoo dhacay sidaan kuu sheegay, gabadhan balaayo kalaa eryanaysa oo Cabdiqani ka weyn. Adiga laftigaagu haddii kula joogto gabadhan ammaan kusoo biday maaha inaad locationka iska bixiso. Locationka yaa raadinaya? Daahir Calasow, Daahir Calasow iyo dad kale raadinaya. Inaad dadkii inanta soo dhibaateeyey laftirkoodiiba qolka Daahir Calasow ku jira, dad waxaa ku jira le annagaa fiidiyoyahayna. Marka Cabdiqani naftiisana wuu u baqay, inanta nafteedana wuu u baqay. Oo anigu waa maanta doqon miheedee location ma bixiyeen inaade xaqiiqada la rabaayo oo cid kale cidka aanan aqoon location miskama siiyeen. Balaayo kugu imanaysa hotelka iyo balaayo kugu imanaysa guriga aad joogto ma ogid. Inantan waxyaabaha waxaa laga yaabaa yarka Cabdiqani inuu laftigiisu xog yahay maadaama ay saaxiib yihiin oo inanta ay waxyaabo u sheegtay. Waa inaan Soomaalidu isiri inanta caawi, oo inanta hadduu isagu xoog ku haysto oo khasab kula joogo ma dhiibeen dee. Samaroonay iga tagu dhihi lahaa ordaya, ma inanteeda igu haysataan?
Daahir Calas oo laftarkiisa xalay locationka uu bistaalo raadinayay oo lacag ku raadinayay. I don't know wuxuu u erinayo laftarkiisa.
K
Inanta orday xalay.
KK.
Daahir, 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 Daahir.
Daahir Calasow aniga ku leenahay.
Isaga laftarkiisa locationka xalay raadinayay, lacag ku raadinayay weliba.
Yarka Samaroon waa feris.
Maxaa tahay Calasow Anas maysiisa locationkeeda. Anasaa si daacad u caawinaya. Ilaahay markii laga cabsado oo private ula hadlayay gabadhan wiilka Samaroon da gabdhaha Hodan iyo Xidigta gabadh wiil gabadhan way caawiyeen marka runta laga hadlo.
In jidil loo geystay, ma in la dhacay, ma in waxyaabo kale lagu sameeyey, haa, ma fahantay? Laakiin fiideo waa laga hayaa. Wallaahi anigu waxaan aaminsanahay fikriin fiideodaas inaynan laba habeen inaan daaheen baraa lasoo fasaxi lahaa. Laba mid, lacag baa shaqaysa, waa la iibsan lahaa gabadha, gabadh caana dad baa soo iibsan lahaa, soo dhigi lahaa. Teeda kale, dumarka caanka waa dumarka la raadiyeba in lasoo qarxiyo oo dee suuqa la dhigo si suuqa looga saaray, moogtahay? Ma garatay? Marka anigu taa ma aaminsani, fiideo baa laga hayaa ma aaminsani, taa ma aaminsani, 100% ma aaminsani anigu. Laakiin waxa laga khaldanahay dee.
Caankiiba waxay ku darsatay, caankiiba waxay ku darsatay qof aan hadalkeeda dhacsa karin oo miskiin ah oo ma aragta dad u hiiliye aan haysan oo laga hadal badan yahay. Iska dhaaf in dadku u hiiliyaan, afkeeda bay ku ciilbixi karin afkeeda. Naciimo Jookar markay soo kortay wiilkii wareysanaya ayadaa runta sheegta. Qof kastoo caqli leh oo caqliga u saaxiibka oo maskaxdiisu shaqaynaysana way fahmaysaa gabadhaas wix allaali waxay ahaadaanba intay rabaan hala ekaadaan in wax lagu haysto. Ifan walaasheedaa la haystaa oo baqanayso. Ayaga dadkan reexa markaana waa dad aad miskiin u ah, indhaha in loo guduudiyo bisaa ku filan, ayagoo weliba dumar ah.
Laakiin waxa reerkooda loogu hanjabayo ee reerkooda lagu weydiinayo loogu hanjabayo waa sometimes waa isweydiin maxay noqon kartaa? Bal uma soo noqon doona shaqo awow qaado bal.
Ka hadlaysa anusoo kuma oran video wax la dhaho ma jiro. War sheekadan anugu ma aragtayto inuusan video jirin waan kuu sheegay, ma garatay? Dadkanna waxaan ku yiri waxay ku raadinayaan waxaan attention iyo maaragtay they know is haddaysan ka hadleen maaragtay wax lasoo qarxiyey ama laba candho iskashay Soomaalidu views ma helaan, because Soomaalida ugu yara muudgal Soomaalida waxooda ugu weyn ama maalintaas warkooda ugu weyn ay ka hadli karaan waxa weeyaan in laysu soo qarxiyo iyo inay dad qaqaawan daawadaan. Meesha adduunyada kale laga hadlo wadanku inuu samaystay wax kusoo kordhay, horumar kusoo kordhay, ma aragtay? The main things ay iyagu ka hadli karaan ayaga ma farxad u abuuri karo waa dad isu soo qarxiyey. Midda labaad, dadkan wada low AQ-ga oo maaragtay difaacaya hal shaqsi ku difaacaya qabiil dartiis, Samaroonka ma xuma, reer hebel ma xuma, reer horta ummad markay isu soo hesho ama ummad markuu kiis dhaco, why the fuck ee qabiil meesha loo soo dhexgeliyaa?
Qabiil maxaa meeshaan keena? Waa shaqsi, qofkan keligiis buu dhashay, cid la dhimanaysana ma jirto. Qofka bilowaadanka ah shaqsiyadiisa qof kale ma yeelan karo. Qabiilkan raba aan kasoo jeedo, wadankan raba aan kasoo jeedo, the people they're not same. Markay noqoto shakhsiyad, personality, meeshuu kusoo koray, labada qof oo walaalaha ah oo isla dhashay, isku hooyadu dhashay, baa laba guri hadday kusoo kala koraan laba shakhsiyadoodoo kala duwan haysta. The reason why is isku meel kumay soo korin, isku beeyad kuma soo korin, isku si uma soo korin, isku dhaqan kuma soo korin. Laba wadan qofka kusoo korteen isku si ma tihidiin, ma garatay? Marka qofka asaga shakhsiyadiisa gaar bay u tahay. Maxaa qabiil meesha keena? Ummad dhan miyaa wada perfect ah? Ma perfect ma ahan. Dad xunna way jiraan, dad wanaagsanna way jiraan. Wiilka waa ree hebel, waxaas kama suurtoobaan. Wiilka waa saan, ma maanta dhan wiilkaa la difaacaya. Have never seen qof ku haya gabadha waa sidan, waa sidan, ma garatay? Kiis walba markuu imaadana waa u fiirsada. Always ninkaa la difaaca, ama reerkiisu ha difaacaan, ama niman kale ha difaacaan, ama kuwa aan ku qabiil ahayn ha difaacaan. Maxaa weeyaan waxaas? Waa bulshadii. Bulshadiibaa waxay tahay bulsho nin difaacu ku wen yahay. Bulsho haddii gabar lasoo qarxiyo ama gabar la ceebeeyo, aanan hal qof oo ninkii gabadhaas ceebeeyey ama ummadii kiiskan gashay aadan arkaynin hal qof oo soo postgareyn ama hal qof. Always there waxay victimkay blame gareeyaan. Gidigooda waa victim blaming. Wiilka waa wiil wanaagsan, wiilka reer bahalkiyuu kasoo jeedaa. So what? We don't give a shit reerku kasoo jeedo, waxba nagama gelin annaga. Asagaa noo muuqda, asagaa halkaa fadhiya. Asagu reerkiisoo dhan ma matalo. Reerkiisa iska daa, aabihiis iyo hooyadiisa buusa matelin. Isku shakhsiyad iyo isku dadnimo iyo isku si aysan ahayn. Waa laba qof oo bilo aadana. Qofkan hal mar buu dhashay oo xilli buu leeyahay ku dhimanaya, kana xilli buu dhimanaya. Ma qof qof god la gelayaa jira? May. Marka jaahilnimada iska saara iyo waxaan aad hal qof markaad aragtaan ummad dhan ku wada ammaanaysaan. Qof wuxuu sameeyeyba ummad dhan lagu wada ammaanaya. Reer hebel oo dhan waa sidaas, gobonimada waa lagu yaqaanaa. Saas ma wada ahan. Dad wada perfect ma jiraan. Dad xunna way jiraan, dad wanaagsanna way jiraan, ma fahantay? Marka Abustaale, horta anigu sheekadan maba fahminba meelay u socoto, meelay ka socoto. Waxaan waan live-ka xalay waan dhegaystay xoogaa. Gabadhu si wanaagsan oo horta gabadhan caadiyanba hadal maba taqaanaba. Wallaahi marar horaan arki jiray live of stream ay soo geli jirtay ay
Kale gabadha gabadh xanuunsanaysa u egtay dee diif baa ku
haa walaal, yaro sugan, yaro dhameeyo. Garyaqaan iyo maray layfaf lasoo qabqabsan jiraa arki jirayo. Gabadhu xitaa hadal qofku markuu ku dhaho dadka hadalka iska difaaci kara maahan, ma garatay? Marka gabadhan gabar yar oo iska shidan bay ahayd. Waagii Muqdisho joogtay way iska shaqaysan jirtay, saaluunay lahayd, way u kala kacsanay 2018kii, 2019kii, 2020gii Muqdisho oo dhan ayadii hoos imaan jireen, ma garatay? I don't even know waxa ku dhacay. Hal mar bay dhulka gashay businessyadeedii, waxeedii. Ma ogi wax horta xaalad ku dhacdo. Anuu ma oran karo clip baa laga hayaa sida dadkan ummadda ku gafayo, waa la fuulay, waa la dilay. Ma ogi wax ku dhacay. Allah subxaana watacaala knows. Anigu ma ogi, halka un shaashada un baan ka arkaa, mana aqaani shakhsiyan, ma aqaani. Laakiin waxaan halka anuun ka arko un wax weeyaan gabar, ma aragtay, to hadalkeeda horta caadiyanba markii horeba ma hadal fiicnayn, yani hadal dadka hadalka yaqaano hadalka ma aragtay to dhihi kara ma ahayn, ma garatay? Hadeertaana I don't even know waxa la weydiinaya xitaa meelay ka socota dildhona, xaggee joogtaa, mood bay iska gelin, maba hadlaysaba, ma garatay? Marka waxaas wax laga fahmi karaa oo busaala ma jirto. Waxaa kuu soo hartay ninkan waxaa la yiraahday yani maxaa weeye forex trending buu ahaa oo daduu yowl buu lacag ka dhacay Turkigu. Maanta dhan asaga marka la weydiina asaga baaba faan iskugu maqanba. Maanta dhan wuu isfaaninaya, wuxuu leeyahay anigu lacag baan haystaa, kan baan haystaa, waa la yaqaanaa. So what haddii lagu yaqaano? Waxba nagama gelin cid ku taqaanaa. Annagoo haddii dadku ku yaqaanaan, reerkiinu ku yaqaanaan, Soomaalidu kuma taqaano, ma garatay? Dadka marka waxa weeyaan oo bustaale u fiirsaday dadka dhan meesha soo korayo hal qof, hal shaqsi bay difaacayaan. Wiilka reerkiisu waa reer goba, waa reerkiisu waa sidan. Shaqsiga yaan loo bahalkeenay. Markuu qof qof xun ama soo bax ama qof uu wax sameeyo, ummad dhan yaan la isku wada qaadine. Qofka ha lala xisaabtamo, shakhsiyadiisa ha lala xisaabtamo. Asagaa waxaan galay soomaa, asaga ha lala xisaabtamo. Dadku kasoo jeeda soo hartay, dad wanaagsanna way jiraan, dad xunna way kasoo bixi karaan, dad wanaagsanna way kasoo bixi karaan, dad ma aragtay to shiikhiina kasoo bixi kara, dad ma aragtay qof walbaa dadka kasoo bixi kara. Marka bulsho dhan in shakhsi loo wada ama shakhsi xumaantiisa lagu wada qariyo, aniga ma aaminsanay taas. Marka ubustal anu waan ka baxay.
Waxaa ka bixina su'aal baan ku weydiinayaa. Intaas ka dayso, intaas ka dayso, saanay tiriyo saanaa iyo waxaas ka dayso. Su'aal baan ku weydiinayaa. Kolleyna wax bartana waa taa. Wow, inantan body languagekeeda maxaad ka akhrisatay?
Abusal, anigu waan kuu sheegay, like gabadhanu body language-kayga waxba kama akhrisan. Sababtaan kuu sheegaya, because aduu maanta kugu horeysa, 500 oo life oo hore baan arkay. She made it manipulation. Anigu waxaan ka akhristay ma waxaan xoogaa yara maaragtay to gabadhan inay rabto in la cimaamadiyo, wax manipulation ay samaynayso, ummadda jahawareerinayso, ma fahantay? Teeda kale, reer Xamarkana, you don't even know Abusala, they are actariin waaweynaaday oo hadday rabaan, ma aragtay, ayagu hadday doonayaan reer Xamarku waxay iskaga kaa dhigi karaan. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi ma aamini kartide. Qof ma aragtay intuu yacni xabad ayagoon ku dhicin baa Abustaale kuu jili karaa. Reer Xamarku inay xabad ku dhacdo, ma garatay? Marka she is acting, anigu Abustaale inay acting garaynayso, dadka manipulate garaynayso, ma aragtay, to she want to inay lacag badan hesho ama waxyaalahaas, ma fahantay? Abustaale intaasoo kunoo fuustaana lasoo riixay oo aan aragnay lacagayaal intii Soomaalida loogu cunay, dadkan wada qiira Jabaanka aan ma aragtay to aan waxba aqoonin oo oran karin si deeply u fakaraan where is the next. Anugu Abustaale markuu kiisku dhab yahay oo ma kiisku markuusa dhab ahayn, wallahi waa dareemaa markay wuxuu wax runa yihiin ama wax beenoo yacni la rabo in dadka waxyaalo lagu sameeyo wax looga qaato, waan dareemaa. Markaanu sheekadan waxaan u arkaaba sheeko like acting, wax video la dhaho ma jiro. Gabadhanna maaragtay to xoogaa inay dadka manipulation ku samaynayso un baan u arkaa, jahawareerinayso.
Okay, waa mahadsan tahay. Ahsaab waa laga horeysa, waa laga horey. Ahsaab baa ka horreeya qofkii ku qorantay Ahsaab.
Waxay Abustaale, waa ku salaamay, waa Cabaas Dheere waye.
Xabaa soo dhow sax.
Maxaa leedahay?
Boostadii weli xijta iga daysay.
Maya, fursada waa la riixaya fursada ilaa iyo waxa waaye bunka uu yeeraya. Waraad baa ku salaamay intaa.
Aye.
Niyo waxa weeye Abustaalow, horta niyo inantan ninkaas fikradiisa waxa weeye awoowe meel fiican buu dhigay, waxa weeye aniga waa ku raacsanaya, laakiin hal mid baaba ku dari lahaayoo ah gabadhan waqtiyada ka mid ah waxaan ogeyn prime bay ahayd ya aad bay yani ma garanaysaa waqti fiican oo waxay ku jirta cajiib ah. Waxaa arkaysaa dumarka badanaa inta caanka ah, u fiiriso gabdhaha caanka ah oo ma garanaysaa TikTok jooga oo primeka ah, wax unbaa ku dhacaya, balaa ku habsanaysa ya. Marka waxaa is iriniyo gabadhan yani ma garanaysaa marka haddeertan lifeyada ay soo gelaysana xoogaa buladina waa ka muuqataayo, ma garanaysaa qof jooga ma yara maqan tahay inanti. Marka waxa weeye gabadha tan ninkaas awoowa ah inta aanu oran lahaa ninkaasaa yidhi gabadhan in la camaamaday rabtaa, waxa weeye oo yani ma garanaysaa si un ay xoogaa ku hesho, waxa weeye ay comeback ay ku samayso. Ana u malayn maayo gabadhan eeto in video laga hayana dee ma garanaysaa video iyada laga hayo mar hore suuqa soo geli lahaa, si unba kusoo geli lahaa ya oo dee intaasba lama hayin. Marka ninka awowa ku raacsanayo Bustaalow, waana ku salaamaya, anaa ku salaamana usoo koray long time.
Taalow qof haray.
Mud baa ku jirtaa, mud baa ku jirtaa.
Jabuutaawa, Jabuutaawa qaado walaal.
Yahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba nimanka odayaasha madasha saaran iyo hablaha qaaliga Soomaaliyeed inta hoos iyo kor joogtaba. Niyahow, waxaad moodaa wakhtiyadan dambe horta meeshan waa social media, wadamada iyo marka aad u fiirsato dalalka iyo xataa Soomaalida gudaheega, geyga Soomaaliyeed dadka xad iyo waxbaa oo xuduud iyo waxbaa u yar kala yaallo, xataa maamul goboleedada oo kantaroole iyo waxbaa jira. Laakiin meeshani waa iska social media oo balaayo oo dhan waxaydaan isku dhaqan ahayn, wax magacii rageed aad wada balaayo oo dhan baad meesha ku kulmaysaan oo dee cid walba waa platform. Horta annagu haddii aanu nahay reer waqooyi ama reer Somaliland aanu nahay, inta badan meeshan waxyaabo kale aanu ku aragnay. Iminka inantaasi waxa jiidanaya ee eryanaya ee sharafteedii iyo caarkeygii iyo cirdigeygiiba waxa weeye sidaa u jiidanaya waa rag reer koonfur badan. Waxa aynu isku dhaqanka aynaan ahayne maleele iyo kaleele iyo jaleeleba ay ka soo jeedaane dee xuduud inaga celisa iyo waxa weeyaan askar iyo xuduud iyo meelaynu leenahay. Laakiin meeshan wax alla waxayna kala xadeynayaa ma jiro, meel walbaynu isugu soo gelaynaa, mid cod naageed leh, mid cod rageed leh. Horta waa isdhexyaalka ah.
Aan ku Jabuutaawa.
Waxaynu Waa soo wada Suldaan iikaadi au bustaane.
Jabuutaawa. Jabuutaawa. Ma meesha faaqatay.
Waa soo wada suldaan, waa soo wada suldaan.
Qabo qolka ayuu baabiine.
Ma ka qabanaya.
May, waa soo wada Waa soo wada suldaan. Waxaan uga socdaa arrintaa iyada.
Walaalo, meesha meeka ka dhigin dad faraha ku taagna ra'yigaa ka hadal.
Walaal, waa soo wadaaba. Waayahay walaale, waaba soo wadaa, noo deji. Iminka inantaa iyada ah weli ma jirto cid allaale iyo cid haysa oo caddayn ku caddaynaysa oo sheegaysa maanta inantaa fiidiyo laga hayo. Inantaas waxaynu u naqaanay gabadh asturan, sharaf leh, gabdhaha miidiyaha isticmaala gabdhaha ugu afgaabana.
Ilaahay bay tiisa tahaye, waxa weye Muqdisho joogta, iska shaqaysata, last 15 years aaladan haysatay. Waa gabadhii uu waxa weeye Qabar Suugaan uu heesayey. Gabadh waxay ahayd hablaha kale waxa weeye ka duwan oo ummadoo dhan ay ku xidhan tahay. Haddaba hablay gabdhanu isafdhaafeen oo waxa weeye ama muuq ha noqoto ama magac ha noqoto ama maal ha noqoto ama masab kaleba ha noqotee, habla ay hablahanu isafdhaafeen rag u adeegayaba horta inantan jiidanaya. Waa in xaqa ayaa arrintu halkay tahay loogu tago. Niman kale waxbaa laga hayaa ee har iyo habeenba jiidanaya waa niman hayb iyo qabiil gabadh waxa weeye walaashood la mida oo masaakiina, niman qabiil ku eryanaya oo qabiil ku jiidanaya iyagoo hablo kale u hiilinaya horta weeye. Ilaa maanta haddii aan weydiiyo Abustaalo kuna war inantaasi miyaad weli aragtay fidiyo? May buu ku leeyahay. Waxaa waan maqlayuun. Inaad ma aragtay, Abustaalow, fidiyo inantaa laga hayo?
Fiideo laga hayo, haddii laga hayo mar hore la soo deli lahaa. Fiideo lagama hayo miyow.
Wax allaale iyo wax ka jira arrintaasi ma jiraan. Inantani haddaba markii maalmahan arrintaa iyadaa lagu soo riixay ee ay ka soo jawaabi weyday ee ay yastay raggii waxa weeye keeshaliyada xidhay ee naasaha yeeshay ee hablaha iyagu jiidan iyagoo hablo kale u adeegaya, oo dhaqankaasi weliba dee dhaqan aynu ku dhacna maaha inagu, laakiin ragga qaar waxay ku dhacaan weeye. Nimanka haddaba isbaaradu meeshan ay u taallo ee raba inay ama meelahaasi ay ku helaan 30% inanta arrimaheega, waxaa horta dadka jiidanaya baa foostadani riixay. Inantani Addis Ababa waxay joogtay last 2 month bay joogtay, si safe bay ku joogtay Addis Ababa, dee waa waddan dowlad leh. Hadda waxay u soo baxday keliya ti ay arrinteeda isu soo shac saartay, wiilka ay bannaanka ula soo istaagtay, muddoba way la joogtee. Bal waa in arrimahanu ay kala gaabtaan iyo buuqan iyo foostooyinka la riixaya laleeyahay waxbaa laga hayaa iyo xumaan iyo anshaxumo dhaqan xumadan iyo waxaan la isla daba ordayo. Laakiin inantaasi annagu waxaanay wiil reer Awdala baan ahay, weliba yarkani waa saaxiibkay, aad baanu isu naqaanaa saak, waananu isafgaadhnay. Xataa reerkoogu inantan way ogyihiin in allaale iyo inay meel sayfa joogto, inay wiilkaasi la joogto, waa arrin kaleeroo cad weeye. Haddaba qolyihii marka hore riixanayay foostadani waxbaa inantani laga hayaa ee balaaye iyo hoos iyo qurun iyo qarxis ku dagaalanka ahaa ee quudkoogaba iyo quutaldaroorigoogaba waxaa ahaa ee reer Maleele iyo Kaleele ahaabaa markii ay arkeen inantanoo iska baashaalaysa, wiil milyaneera la joogta oo wax bartay oo aqoon-yahano PhD ya, isagu cash money ka wata, ilaahay bay tiisa tahaye ummaddiisa iyo dadkiisaba ku dhex jira, reer magac iyo masable ka soo jeeda, ayaa waxay sideen waar tani kalaad haddana wax ku helaysaan.
Yes, sir.
Markaa qolyihii marka horeba waxaana riixayuunba haddana waa la haystaa u bedelay inanta laftigeedu.
Waa mahadsan Jibitaaw, aad baad mahadsantay walaal, aad baad mahadsantay. Qaado walaal Samiira, Samiira inta ugu qoran tahay.
Bustaalo, waan ku salaamay niyahow. Anigu inaan sheekadeeda ka dhex galaan diidayay.
Sugu sugu waan ka
Haye, ku heer.
Waa inta saada Samiira ma joogtaa walaal? Samiira.
ها ها.
Qaado walaal, hadal.
وإذا السلام calaykum. Bustaalo, shal ma xasuustaa inaan difaacayo oo marin aan dhahay marin mala haysto isaga mar cuntaa cunayno raali ahaw marin mala haysto, Maryan fuustaa lagu soo riixayo inaan dhahay, ma xasuustaa shal inaan maanta shalay inta saarnaay ani iyo wacda? Laakiin walaal, horta shalay wixii ka dambeeyay galabtii ama xalay wixii ka dambeeyay ra'yigaygu wuu isbedel. Runtaa fiican mogtahay. Keligayga mahe, Soomaali oo dhan ay shaki yani ahayey. Waxaa la dhahay gabadha waa la haystaa, maya ma la haysto, waa la haystaa, maya ma la haysto. Laakiin xalay Soomaalida ilbaa u baxday. Maxaa ka mid ah shalay gabadha qolkeeda markay saarneed oo qolkeeda ay soo furatay galabtii ilaa iyo xalay labada habeenimo waa la socday arrintan, ma fahantay? Gabadhan xalay markii shalay soo furatay galabtii qolkeeda ay joogtay, mar baa la yiri soo dhiib adresskaaga, asigaas kasoo garabgooday oo wuxuu yiri lama dhiibaayo, maxaa qaadi kartiin? Saasuu yiri. Dadkii joogana waa beeney karaan haddaa been sheegay. Ada calaa ay taxaal waa lasoo xiray qolkeeda, daarcala soo qolkiisa laskugu tagay. Horta arrintan wallaahi horta fuusta ma aha. Dad wiil dadka dhahaya fuusta waay, wallaahi anaa ku dhaaranaya fuusta ma aha. Oo Bustaalo, arrimo badanaya hadda aan kaa dabageynaya oo naxdin leh. Gabadha qolka
Waxaad aragtay, waxaad ugu aragtay, sax?
Haa, anaa kuu sheegaya, sug.
Ay.
Gabadha xalay marka qolka daar calisoo asiga horta kuwa kusoo hormaray, labadood inay imaadaan ahaayeen oo yani asiga ilay isla joogeen mogta. Wiilka qolka markay soo korta Daar Calisow horta asaa kusoo hormaray aan dhehe. Wuxuu yiri Gabadha baa la yiri, gabadha wuxuu yiri waan kasoo tagay aniga, taxi soo qaatay, xaafadeedaan soo aaday, ayadana xaafadeeday joogtaa. Okay, hadalkaas wuu cadyahay, soo maha? Okay, gabadhiyaa soo kortay ada dhowr daqiiqo kadib sida loo sugaayay kortay, waa loola hadlay, waxaa leeyahay mara Xamde intee joogtaa, noogu aadi guriga aad joogtid, mirmir qolqol noo tusaa la yiri. Qolkiyaa furtay, qolka kaleetee furtay. Waxaa la dhahaa marka kaamarada gedi wareeji adiga iyadoo yani wejigeeda ku aadan ayay gadaasheeda ee yani qolalka ay ka tusaysa, waa fahan soo maha? Waxaa la yiri adiga wejigaaga intaad ka leexis asiga dhan yani kaamarada dhan wareejiyo, gadaal kaamarada gadaal ka dhig. Way ismahmaahisay, way isdabaalisay. Haddana waxaa la qol heblowna tusaa la yiri gadaashaada meesha ah way tustay. Haddana waxaa la yiri kaamarada walaale wareeji, annaga inaas wareejina wareejisaa ku qanacsannahay. Way isdabaalisay wiiri. Marka isdabaalisay war dhammaantiisa Daar Cali soo nimana u diray, horta adreeskaa laga qaaday, hadda soo diraa la yiri. Adiga saas ma dhiinoo la yiri, maanta maxaa u tiri wiilkaa lagu yiri, adiga maanta maxaa u tiri ma la dhiibay, maxaa qaadi kartiin? Ada hadal iyo dhammaantiisa al-urtum waa laga qaaday adreeska, way dhiibtay. Kadib wiilala u diray adiga wiilasha markuu diray markaas oo markaa filanka cabsi cabsi noqon doono marka oo loo diray.
Daahir buu dirtay, Daahir baa loo diray.
Daahira u diray. Wiilashii marka loo diray, hoosaan joognaay ee dhaheen waa joognaa, waa tagnay, waa joognaaye maraynay. Lambarka soo dir, yani qol, yani guriga hotel maahane, waa hostel, waa hostel. Waxaa la marka lambarka aad ka joogtid apartmentiga, lambarka aad joogtid soo sheeg. Intaas markii la yiri gabadhii muudee dalaq dhahday, haddana way kasoo baxday, yaa way jeesanay leh, yaa qof bay ula hadlaysaa, war adiga yaa ula hadlaysaa markii la dhahane ma ka jawaabaysa aw bustaale kama jawaabayso. Calaa ay taxaal alurtuma gabadhii adiga soo baxay yiri hoosaa lagugu sugayaa, sida loo soo yani hadalka loogu waday oo loogu buuqayo, dadka ugu buuqayo Maryanay ha cabsani loo dhahay. Gabadhii way dhaqaaqday. Markay dhaqaaqday ayuunbo wuxuu yiri wiilkii dhahayay lama joogo, qari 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 asagoo dhahay unbaa la maqlay. Ayadana hore muudka ku ordaya, markuu hadlo muudkay ku cararaysaa, muudkay ku carartay. Wixii dambe oo soo ilaah lama maqlin. Haddana adiga muudka markay gashay kaamaradii zam ee siisay, waa lagu qayliyey Maryan kaamarada daar, Maryan muudka ka bax. Sida loo qaylinaa way furtay, haddana way soo iyadoo soo socotay haddana aragnay asagoo haddana oo mar labaad wuxuu yidhi masaanaa ii gelaysaa, masaanaa ii yeelaysaa, saamaa ii yeelaysaa Maryan asoo dhahaya la maqlay. Wallaahi oo bilaahi tala codkiisa la yaqaana waaye. Aabustaale hadal iyo dhammaantiisa dadku waxay dhahayaan gabartan waa weyn tahay, gabar weyn waaye. Fiiri, qofka marka la afduubto weynaansho iyo yaraa ma jirto. Anaga abustaale anagoo Gariiga joogno, afar qof anagoo ahaa noola afduubtay, waxaan ku badbaadnay oon ku badbaadnay dabaq dheer ayaan saarnayn weliba. Mar Axmedee dabaqa ay ku qabato, wallaahi waxaan soo xasuustay dabaqa anaga oo nalagu soo xiray. Taada kaleeta muharab ama muqallas qabiil ma laha.